Iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida, wafdi uu hogaaminayey wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uuna ku weeliyey hogaanka nabadgelyada ayaa dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalhayn aada u ballaadhan ayaa ka dhalatay, ayadoo ay ka dibad baxeen shacabka Dacawaaley, kuna sheegeen raggaasi inay wadeen waraaq ay dowladda deegaanka Soomaalida jirta oo u dirtay dowladda federaalka, oo ku sheegtay odayaal waraaqa ay qoreen oo xafiiska wasaaraha loo gudbo laleeyahay waa xasuuqi Dacawaaley, inay odayaashan waxa qoray inay yihiin kuwa Somaliland ka yimid oo ku xadgudbay dowlad deegaanka, dowlad deegankana aynu dhalan, si waraaqdaasi reject loo siiyo. Marka waxaa la leeyahay waftigan waa sida hadalka ay ku sheegeen odayaasha iyo kuwii Dacawaaley ku mudaharaday, raggii media ka hadlayey, inay kuwan Hargeysa tegay ee hogaanka ee wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay, inay Somaliland ayagana ay u sheegi rabeen inay dhahaan odayaashaasi waa annaga ee ma aha reer dowlad deegaanka Soomaalida. Marka bal Gooni baan weydiinay. Gooniow, arrin Dacwaale weli way taagan tahay. Dacwooyin baa laga qoray dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeyahay Etoobiya loo gudbiyey iyo maaragtay garsooraha ugu sarreeya dalkaas Etoobiya kuwa xuquuqul insaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Isagoo dowladda deegaanka Soomaalida wafdi ay dirtay oo Hargeysa gaar si weyn loogu soo dhaweeyey, Xuseen Qaasim uu ka mid ahaa. Iyadana xogaha waxay sheegayaan, inkastoo ayaga laga soo xigin, lakiin shacabka Dacwale ayaan kasoo xiganay oo ay lahaayeen nimankaasi arrintaasi u tageen oo odayaasha waraaqdooda ay rabaan inay Somaliland intay ay dhahaan Somaliland waxaa odayaasha waa annaga ee reer dowlad deegaanka mid tihiin, odayaasha meesha magacyadooda ku qoran yihiin, ee saa u joojiya Somaliland ay dowlad deegaanka taageerto. Marka arrintan Dacwaaley maxaa soo cusboonaysiiyey?
Wala horta arrintan Dacwaale Mustafa Cagjar aa ka gaabiyey baasha. 8 bilood iyo 9 bilood ayay sii maraysaa. Mar horaa la xallin karay. Waxaa la rabaa marka dagaalka dhacay, dhibaatada dhacday, dadka in laisu keeno oo la xaliyo, oo dhulkii meesha ka dhacay qaab walbay ahaato, maadaama dowlad deegaanka dhex dhacay, in la xaliyo arrintaas. Laakiin Mustafa Cagjar uu ka gaabiyey, marar badana la isku dayay, way socon weysay.
Mar waqti ba ku bixin baa
Waqti badan, waqti badanna kumausan bixin. Marka arrintaasi culeysa keentay hadda in asagii Dacawaale, maxaa la yidhaha, laga gudbiyo. Xataa warqadda aniga waa arkay, waxaa lagu qoray Dacawaale massacre, xasuuqi Dacawaale lagu qoray. Abiy Axmed warqadaasaa loo gudbiyey. Marka Abiy ma inuu meesha dagaal ka dhacay waa maqlay, laakiin in xasuuq bini aadam meesha uu ka dhacay, 200 qof la dilay, muusan ogeyn, oo Liyu Bolisna la laayay, kuwan kalena la laayay, muusan la socon. Marka qorshahaasaa laga gudbiyey Mustafa Cagjar, kiisaa looga dhigay. Marka waddo loo soo maro ayay u noqotay. Hadda marka Mustafa markuu arkay in warqadii xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay taallo, oo dareemay culeys, odayaashana ay geeyeen, ayuu culeys dareemay. Sidaas daraaddeed wafdigan iyo Xuseen Qaasim u diray gudaha Somaliland si arrinta loo xaliyo. Laakiin dee reer Dacwaaley waxay ka faa'iidaysanayaan, waxay leeyihin odayga waxa waa ku taagan tahay, aan kasii faa'iidaysano, buuq iyo qaylada kusii badino. Banaanbaxay bilaabeen, laakiin xaalad dowlad deegaanka weli ma degana. Awalba buuq kale iska jiray, kanna waa lagu dhex daray. Mustafa Cagjarna culeys weyn oo dareemay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Mustafa, odayaasha reer Dacwaaley, dadka deegaanka iyo beesha Arab ha la kulmo, go-aanka meesha ku dhamaan kara. Laakiin Somaliland Hargeysa loo diray, Hargeysa waxaa waye shalay idinkaa dhehaysan kama mid ahan, waxaa la yidhahdaa meesha Dacwaaley shaqa kuma lahan, ha idinkaa qalad iskale, waa soo xadgudubteen dhehayseen. Maantana haddaad tiraa idinka wax naga xaliy, war maa mogta.
Odayaasha leeyihin dhaha waa reer Hargeysa bis, intaasa lagu filan bay leeyihin.
Ha, marka arrin kale waa baasha. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar arrin toosa u fargeliyo, arrinta Dacwale ka dhacdan Dacwale ha ka xaliyo si dhibaatada ay u dhamaato.
Ugu mahadsan gooni. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa weli dibadbaxyadii wada. Gobolka Qoraxay ayaa mar kale dibadbaxyo waaweyn ka dhaceen. Dhalinyarada gobolka ayaana isku soo baxyo sameeyey, ayagoo sheegay in laga seexan layaa booliska deegaanka Soomaalida, ayna wadaan afduub joogto ah iyo dhalinyaro lala ayaa kolba meel la geey. Waxaa la yidhi dhalinyaro toddoba ah ayaa laga soo qaaday degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Meesha aya waxaa loola baxay Jigjiga, lamana geenin Jigjigana, waa laga soo waayey. Waxaa la sheegay inay gobolka Jarar ku xidhan yihiin xere military oo ay Liyu boolisku ay leeyihiin oo ku taala duleedka Burqod oo ka tirsan isla gobolka Jarar, oo xerada labaad ee ugu weyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin aha, ee lagu taxriyaha kuliyadaha ay ciidamada kasoo baxaan lagu soo qalinjabiyaha. Shacabka Qoraxay waxaad moodaa intii hore inay kasii jeedeen dowladda, laakiin hadda waxaa isa soo taraya inay roo Qoraxaygu kulaylku soo gaadhayo, aynan si weyn ay isu qaban doonaan Mustafa Cagjar. Sidoo kale gobollada dowlad deegaanka Soomaalida kuwii la ansixiyey, sida degmooyinkii iyo gobolladii iyo magaalooyinkii, ayaa weli xaflado loo qabanaya, dhaqaalo badan lagu bixinaya, meesha dowladdii aanan war laga hayninba, oo iyagoo dhaqankii iyo maaragtay siyaasiyiintii noocyadii kala duwanaa ee beelaha u abaabula ay xaflado qabanayaan, hanti badan ay ku bixinayaan si degme hebel loo soo dhaweeyo. Maamulkii deegaanka hor inay ka laabteen, inay sidii ku dhaqan galayso oo maamulo cusub la magacaabi doono, wax war ah lagama hayo. Dadku waxay isweydiinayaan, dowladda deegaanka Soomaalidu may si toosa u sheegto inuu waxaan dhaqan galay, meel looga laabana aan jirin, meesha xogaha iyo warbaahinta ee Itoobiyada kore ay baahinayso inuu waxaasi waa hor la joojiyey, oo sida Oromada, maamulka Oromadu waxay joojiyeen weerarkay Mooyaale ku hayeen, oo ayagaa yidhi Mooyaale waa magaalo la isku haysto, way naga wada dhexaysa, Oromada way degantay, idinku waa degantihiin, ismaamulka ma dhigi kartaan. Cagjar waa kay isku qabseen shirkii xisbiga ee la yidhi hoosa loo dhiga bahasha, ra-iisul wasaaruhu yidhi. Marka sidoo kale degmada Biyadda oo ka tirsan Gobolka Faafan doodeedu weli way taagan tahay. Iyadan waatay Oromadu ay xafladii ay kala cayrsay, xabadda ay ku fureen ciidankoodu. Iyadan waa meel isku haysto oo hawl baa ka taagan, inkastoo dhul yahay deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Oromadu cadaalad darro ay u weerarayso oon la aqbali karin, loona baahan yahay Oromada in laga fogeeyo dhulkan. Oromadu waagi hore dhulkan hawe iska daaya, xataa meel ay maalin foof ay ku gaadhamaan. Maantana ciidankoodu magaalada dhexdeeda joogaan oo qaybo ka mid ah iyo dhufayse ku leeyihin. Marka taan intaasan kaga gudbaynaa. Dhankaayo waxaan tagaynaa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inuu aqoonsigii albaabka taagan yahay. Maruu shacabka Somaliland la hadlayay wuxuu yidhi, albaabka haddaan fura buu yidhi, aqoonsigaa soo fakanaya. Marka wuxuu yidhi, albaabka qufulkan ku hayaa, haddaan furana aqoonsigii oo imanaya. Intee leeg baad umalaynaysaa ba shacabka Somaliland oo inuu sii maqnaanayo? Marka albaab la furayo dee saacad kastaa la furi kara. Albaab 24 hours ma xidhnaan karo, mar unbaa la furayaa, waxunbaa dan unbaa kaa soo gelaysa. Marka bal Gooni weydiina, Gooni, muxuu aha aqoonsigan albaabka taagan?
Wallaahi waa iska ninkan Cabdiraxmaan Aadan Daahir la yidhahdaa, waa nin iska orodo ku furan taha waay. Qofka markay orodo ku furan tahana wax walba uu sheegaa. Ninkaas kale wasiir arrimo dibad uma qalmo, nin degan oo miisaanad leh. Wasiirka arrimaha dibadda hore ee Ciise Kayd waa xasuustaa, nin aftahan u ahaa, wax fahansan oo ha, nin aqoonyahan u ahaa ninkan, laakiin nin orodo ku furan yaha waay, wax badan kama fahansano baasha.
Aqoonyahan
Marka wuu qaylinaya qofka markuu
Isaga waa Soomaha, waa waqooyi bari buu ka tirsan.
Waa Samaron, isaga Samaron waay.
Sooma?
Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa ay baasha uu qafiifiyo. Iriduu taagan yahay, gacantaan ku hayaa, waan sii deynayaa intaa kan. Hadda kahor waa ninkii maxaa la yidhaha, sanam sawir inta la galay yiri Donald Trump aan la kulmay. War ninka nin naxamaa ninkan aqalka Congresska lagu qabtay.
Inta kusoo galay waa Donald Trump.
Ha, waa sawiro sanaam taagan, waxaa la yidhaha banaanka aqalka cad oo sawiro lasoo galay. Markaasaa lasoo agdhigay. Waxaa la yidhi ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu lasoo galay Donald Trump. Sawirkan waxaa loo ekeysiyey maadaama madaxweynaha waddanka markaas joogo ayaa loo ekeysiyaa qofka oo sanamka meesha la dhigayo, qofkaasaa loo ekeyay. Markaasuu intuu ag istaago sawir iskaga qaaday, wuxuu yidhi odayga Trump aa lasoo kulmay. Marka arrintaasoo kaleeto waxaa hadda uu sheegayo in aqoonsiga Somaliland hadda miiska saaran ma jiro. Dowladaha caalamku way og yihiin waddan la iska aqoonsanayo ma jiro, micnihii lagu aqoonsanayo shuruudihii maysan buuxinin. Marka waa maalin walba baasha hadalhaynta hadday badato, marka dambe waa iska dhawoobay wax la yidhahdo ayay Somaliland wadaa, laakiin meelay ku dhawoobaysa ma muuqato. Waddan maanta la aqoonsanayo qorshihiisa miiska saaran yahay ma jiro, si kastay ahaataba. Somaliland lagu Soomaaliya hadday diido, annaga dhahdo ma jirto, waxaa waaye lama aqoonsanayo. Taiwan waa aragtay, China 30 sano ma 40 sano ka badan ay leedahay ma jirto, lama aqoonsan karo. 30 dal aqoonsan ama 25 dal, ilaa iyo haddan meesha ma dhaafin. Xataa haddii Maraykan aqoonsado, meesha ma dhaafayso aqoonsiga Somaliland, sababta aqoonsiga wuxuu u baahan yahay 196 waddan adduun ka jirto. 196daas waddan waa inay ku aqoonsataa, oo haddii 10 waddan ay ka dhiman tahay ama shan waddan ay ka dhiman tahay, aqoonsigaada ma hirgelin, Qaramada xataa fiiska ma qaabili karto. Taasaa marka in la fahmo loo baahan yahay. Marka waqtigaa la isaga luminaan dhihi lahaa, aqoonsiga Somaliland iyo badda Abiy Axmed oo doonayo waa isku mid. Abiy Axmed oo bad tago asaga oo leeyahay tago ku dabaasho iyo aqoonsiga Somaliland ay hesho isku mid waan leeyahay.
Waa isku mid eh.
Aad iyo
Waad mahadsanta, Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa laleeyahay wadahadal baa u bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland wadahadal dheer bay yeesheen, waxyaabo badan oo ka heshiiyeen baa la warbaahinta Soomaalida dhan baa baahinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi horta wadahadallo badanaa jiro oo hore waan u sheegnay, oo xalay iyo habeen hore warkeena oo ku sheegaynay in maxaa la yidhahdaa ay jiraan wadahadallo u dhexeeyo, oo inkastoona toos ahayn haddana wadahadallo dadban oo Telefoon ku wada hadleen oo dowladda Kenya dhexaadinayso iyo arrimahaas way jiraan.
Telefoonka wada hadleen baa la yidhi.
Waxyaaba badan oo isaga soo dhawaadeen, laakiin heshiiskooda, isfahamkooda waxaa ka dambeeya Imaaraad. Wax Imaaraad oo ka dambeeyo isla marka waa la fashilin doonaa. Hadda Xasan Sheekh iyo Axmedow isfahmaan oo arrinta isku dhamaato, dhibaatada la gudbo, dagaal gobol gada joogsado, Imaaraad haddana meel ka dusin doono. Waxaa arki doonta Axmedow qaylayo dhihi doono war wixii waxba kama jiraan.
Marka Imaaraadku maxaa kale inay heshiiyaan?
Imaaraad ma ogola dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda yaa kala hay fiir.
Waa Imaaraadka.
Somaliland waxbay ogoshahay, wadahadal ay ogoleed, waa lala wada hadli jiray. Hadda wadahadal ma ogola. Puntland iyo dowladdu isku soo dhawaan jireen, ma wadahadal ay ogolaayeen, hadda wadahadal ma ogola. Nimankii leer Jubbaland iyo dowladdu waa aragtay hadda sanad ka badan ay kala taagan yihiin. Waxaasoo dhan Imaaraada ka dambeeya. Imaaraadku wuxuu diidan yahay awoodda Soomaaliya inuu la wareego rabaa. Dowladda Farmaajona way diiday, dowladda hadda joogtana way diiday. Sidaas daraaddeed maamul goboleeda loo adeegsanaa, maamul goboleeda Farmaajo inta loo adeegsadaa lagu saaray oo laga bixiya hawada. Xasanna maamul goboleed inta loo adeegsada lagu saaraa la rabaa. Marka hadda hadday heshiiyaan, isfahmaan, ugu yaraan waa tii Imaaraad oo fashilay, waana arki doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.